Horta waa salaamantiin dhammaan macallimiinta, maamulayaasha, intaba Alsiraaj ka socoto, marti sharafta, waalidiinta, kulli waa salaamantiin. Horta maanta waxaa farxad noo ah in ay ciyaalkayna qalin jibinayaan ama qalin bedelahayaan. Aan xafladda si fiican loo soo agaasimay, aadna u qurux badan. Run ahaantii xaflad badan waa tagay aniga, laakiin xaflad saan loo degan yahay weli ma tegin. Maasha Allah, alxamdulilah. Taasina macnaha waxaan u malaynayaa dhanka maamulkay ka socotaa. Khayr Allah siiyaan leenahay. Okay, waxaan wadnaa marka riwaayo yar oo gaaban ka tarjumaysa waxbarashada iyo tahriibka. Laakiin intaas ka hor waxaan rabi lahay macnaha in xoogaa yar laba su'aal inaa idin weydiiyo. Hal su'aaloo gabdhaha iska leh, hal su'aalna wiilasha iska leh. Hay, waa lii ogolaaday moo? Wiilasha wiil dhaliilaan ka qabaa. Jawaabta maxaa jira? Maasha Allah. Okay, aan ku bilaabo gabdhaha marka. Gabdhaha waxaan rabaa inay ka jawaabaan hal su'aal. Su'aashaasoo saaran $10, maamulka Siraaj aa bixinayo. Anaa lii soo tuura, anu waa idin soo tuuraa. Haddii ka jawaab weysan, anaa la baxaayo. Hay, ma ogolnahay? Khashna waa jiraa haddii shan iyo shan u kala qaadahayno. Okay, gabdhaha waxaan rabaa inaad ii sheegtiin xayawaan habartiisa ka qurxan, adoogiisana gaarin. Haye, isku dayooga macnaha lacag ma ahaya. Haddii isku daydid lacag ma leedid, laakiin haddii ka jawaabtid laa waaye. Haye, haye, maxaan jiraaye? Maxaa idin daare? Waa isku noqoteene. Xayawaan habartiisa ku qorxa oo ka qurxan, adoogiisana gaarin. Maasha Allah, soo kac. Haa, waa soo kacay, khasab waay, kaale. He, maxaa jira? He, adaa kace, iidaa fadhiise, iidaa kace, adaa fadhiise. Maasha Allah, gabirtay qabo, magacaagana igu bilaabaya.
Magacii waxaa lahaa Sanaa.
Sanaa, maasha Allah.
Dii magacii saddexaan ratiina Sanaa Cabdixamed.
Okay, in Sanaa, in xayawaanka?
Xayawaanka waxaa waaye baqal.
Ya?
Baqal.
Microphone ku dhawaabad.
Baqal.
Okay, aw baqalo habartaa yaa waay?
Dameer iyo faras iska
Dameer maxaa dhoo siidin maantana su'aashiina le ka
Maya, su'aasha waa tobankee waa leeyahay haddii jawaab.
Ah, baraaw baraaw.
Baqal waaye, dameer iyo faras iska dhaleen.
Maasha Allah.
Tobankee masiya soo jeekay igu boodinga.
Ya.
Ha igu boodin.
Waa lagu maqlooya, adaan waa kula joogaa, waa ku sii haaseebay.
Ayaa dib ku dhisaagtana.
Maasha Allah, horta Sanaa waa ka jawaabti. Sanaa tobankeeda waa leedahay. Okay, macnaha wiilasha ii dhiman. Wiilasha waxaa idinka rabaa sheeyaa adiga kula hadlay. Shaygaas wuxuu ku yidhi: "Aniga maxaan ahay? Magacayga wuxuu ka kooban yahay lix xaraf, laakiin hal xaba haddii liiga bixiyo 11 aan ku soo haraa." Hay iyo huy aday kuu taalla haddii dhihi lahaydba. Sheeyaa kula hadlay, wuxuu ku yidhi: "Aniga maxaan ahay? Magacayga wuxuu ka kooban yahay lix xaraf, hal haddii liiga bixiyo 11 aan ku haraa." Hay wiilashaaye, ma afreebateen? Haye, ma beddelaa? Ma ku soo celiyaa? Sheeyaa kula hadlay, wuxuu ku yidhi: "Aniga maxaan ahay?
Magaceyga wuxuu ka kooban yahay lix xaraf. Hal hal haddii liiga bixiina 11 aan ku haraa. Maskaxda serji maa loo diray ya hayma beddelaa? Okay, waa beddelaa. Marka wiilasha ii sheega wax sideed lug iyo afar indha qabo. Hay, tan lamaadna ma ku dhacdeen? Ma jecleen amarkaan wiilashiina saan ku dhaca? Gabdhaha waa kaasaa $10 ay qaateen. Haye, ma ka sii weyseen? Maalin kastaa aragtaa, maalin kasto, maalin kasto. Adi jaakaa kugu jirtaa, iska fadhiiso. Markii maalin kasta aragtaa aan ku dhahay ay faa'iidaysay maya? Abbaa, caara caarada waay, anaa idin sheegaa. Marka caara caarada waay, nina waxaas u soo baxay $10 meel cidlayna iska qaato, waa ku nusi wallaahi. Macnaha gabdhaha wili guul wataan hadda muddaysan guusha mas hal su'aalaa idinkugu daraa, ma ku daraa? Hal qof farta ii taagay markaan kullima idin weydiiya. Hal qof su'aasheeda ka jawaabo, farta le taago. Su'aashay tahay, soo kac, soo kace, far la taaga, meesha la fadhiya maahane. Inta imaw, ma haysid, kaale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Magacaa igu bilow bari.
Magacay Xamse.
Xamza, waxaan ku weydiiyaa, habartaa adoogaa inta isguursanin maxas ku ahay?
Ani ma u dhalan markaas be.
Maxas ku ahay adoo dhalani?
Xoogaa maskaxda sirjina loo diraa sugba.
Waa haysataa.
Xoogaa su'aasha waa u gafay. Horta ani ma dhalan marka hore. Hooyada aabbaa muxuu ahaa dhahday intaasun ku dhalan.
Habarta maxas u ahay maku dhihin? Adooga habarta inta isguursanin adi maxas ku ahaay?
Aabalo aabe.
Ya?
Aabalo aabe. Wax wal miyaan.
Waxba ku ahayn.
Wal miyaan ah.
Ay darisaa joogaan wax sheegayan. Ay Xamza, waa horta su'aasha waa keentay, haddana adle ka naqati baari adoogaa les ahay. Macnaha naagaha markay dhalaan ay dhabarka ku qaataan, nimanka intaysan dhalin ay dhabarka ku qaataan. Ilaaha yiri min bayni sulbi wa taraa'ibiya ku jirta ya. Haye, su'aal kale, tan ugu dambayso. Hal qof soo istaagay, kaale, nin weyn oo yar, kaale. Maasha Allah, magacaa igu bilaawaya.
Usama.
Cusama, maasha Allah. Magaca horta magaca nin weynaa wadataa, nin weyn ahaana waa soo labisatay. Cusama, waxaan ku weydiiyaa, adoogaa oo dhalahay ma aragtay?
Mar kasta arkaa be.
Ya?
Aabaad.
Beentaa waaye, adoogaa oo dhalahaayo waaya.
Aaba arkay.
Shimee aragtay?
Daraada igu dambeysa be.
Maxaa sameehay?
Dhalo hay dhalo.
Ani dhalahaayaan ku dhahay.
Dhalo bahay be.
Dhalo asxaayi ma ku dhihin, su'aashaa iga khaldin. Haa, taas waa kaa dhicisowday. Cusama, nin camoole aa ku yimid, waxaas rabaa in isku dhaho maqas isii, ses kuu tilmaamaa marka?
Waa iska fududahay.
Hay.
Camoolmo.
Horta aad inta ujeesa be fiiriyoosaa.
Dadkan haddaa fiiri waa ka cabsaa wejigood.
Ha ka cabsanin abu, maasha Allah, qurux waa ujeedaa day.
Muxuu rabaa inuu weydiiyo maqas?
Haa.
Timaa fara ii geliya.
Camoola af waa qabaa, bax iska fadhiisa, maqas isii isku dhahaa, dhagoola ma ku dhihinani. Okay, maasha Allah, riwaayadan bilaabanaynaa marka. Riwaayadda waxaa ila jilaaya ardayda aa ujeediin geesayga taagan. Maasha Allah, magacaaga ku bilow.
Magacayga waa Luqmaan Maxamed Jeelaani oo kala socda iskuulka Alsiraaj Primary Secondary School.
Maasha Allah, soo dhawaaw. Gabirtay adne?
Magacayga waa Maariya, kana socota iskuulka Alsiraaj Primary and Secondary School.
Maasha Allah. Abu, adigana si soo bas.
Magacii waa Cabdicaadil Cusmaan ama Caadil sidaa u taqaano, waxaana ka socdaa iskuulka Alsiraaj.
Maasha Allah. Okay, riwaayaddii aan gudagelaynaa marka.